بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب استحباب صلاة الضحى. Soo halkan maynu ku joogay. Xadiis baa ii dhimanaa. Cashirkani waa cashirkii 165aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi salaati duxa wuxuu baab yahay salaada duxada ee salaatu barqinka la yidhaahda, xilliga barqinka la tukado inay sunnataho la jecel yahay. Wa anna aqalaha, inta ugu yaree salaada duxada laga tukadana ay tahay rakcatayn, laba ragcadood. Wa akmalaha, wa anna akmalaha, inta ugu badan ee ugu fadli badanna ay tahay amaani rakcaatin, sideed ragcadood. Wa awsataha, ragcadaha u dhexdhexeeyana arbaca rakacaat, arbacu rakcaatin, afar ragcadood ay yihiin. Walxahi baa ii dhigan marka aniga walxahu baa ficnaan lahayd, dhib ma laha. Cala almuxaafadati calayha, iyo in laysku caraabiyo oo laisku tirtirsiiyo salaadaasi in la ilaaliyo, la dhowro oo loo dadaalo. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Yaziid bnu Zurayc Albasri can Saciid Aljurayri, Saciid bnu Iyaas Aljurayri, can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yihi taabicigaas: qultu licaaisha, hooyadan waxaan ku yidhi Caaisho, hal kaana anabiyu, nabigu ma aha, sala allahu caleyh wasalam, yusallii duxaa, salaatu barqinka nabigu ma tukan jiray? Duxada salaad sunna ma tukan jiray xilligaa barqinka ah ee aroortii marka la dhaafo ah? Qaalad waxay tidhi hooyadan: laa, ma tukan jirin, ilaa an yaji'a, inuu ka yimaado mooyin suubanuhu, min maqiibihi, safarkiisi, ay min safarin, meeluu ku maqnaa nabigu inuu ka soo galo oo markaa uu safar ka yimaado mooyeen ma uusan tukan jirin. Waxadaanaa Cubaydillaahi bnu Mucaad qaala xadaanaa abi aabihi Mucaad bni Mucaad Al-Canbari xadaanaa Kahmas bnu Xasan Alqaysi Albasri can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli qaala wuxuu yihi: qultu licaaisha, Caaisha waxaan ku yidhi radi allahu tacaala canha, akaana anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga Ilaahay ma aha, yusallii kii tukada adduxaa, barqinka salaad sunna ma tukan jiray? Qaalat hooyadan waxay tidhi: laa, ma tukan jirin, ilaa yajii'a, inuu ka yimaado mooyeen, min maqiibihi, socdaalkiisi iyo safarkiisii, fa yusalliya rakcatayni, oo markaa laba ragcadood uu tukado. Waa riwaayada Axmed ibnu Khuzayma intaa ku dartay dariiqan hadda aynu hayno, ilaa an yaji'a min maqiibihi fayusalliya rakcatayn. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Naysaabuuri Abu Bakr Atamiimi qaala qara'tu cala Malik bni Anas Abu Cabdillaah can ibni Shihaab Azuhri Muxamed bni Muslim can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalat, hooyadan waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay ma arag, yusallii, asagoo tukanaya, subxata aduxaa, barqinka sunnadiisii. Subxadu waa sunnadii. Subxata aduxaa, barqinka sunnadiisa asagoo tukanaya, qatu weligay ma arag. Wa innii anugu laakiin Caaishaa la usabixuha, waan sunnaysanoo waan tukan sunnadii barqinka. Wa in kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaan jiray, la yadacu alcamala, khayr iyo taacuu ka tegi jiray, wahuwa yuxibu, asagoo jecel, an yacmala bihi, inuu ku dhaqmo uu la yimaado taacadaas ayuu nabigu ka tegi jiray. Muxuu oga tegayaa? Khashyata, baqiduu ka baqayo, an yacmala bihi nnaasu, dadku inay ku dhaqmaan oy la yimaadaan oy tukadaan, fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo, kadibna ay kari waayaan. Riwaayadii Ibnu Khusayme Axmed: wa kaana maa yuxibu an yukhifa aw an yukhafifa can innaas. Nabiguna wuxuu aad u jeclaa oo danayn jiray ummadda inuu ka fudayo waajibaadkii faraa'isha oo intay kari waayaan aan lagu ciqaabin, sida aqwaamtii inaga horraysay faradyo badan intii la saaray bay marka gaasireen oy gabi dhaceen, cuquubana ay muteen. Taasuu nabigu uga baqi jiray muslimiinta. Halkaa markuu hooyada waxay kuu tilmaamaysaa cilladii keentay suubanuhu inuu ka tago salaada duxada ee barqinka, isagoo jecel inuu la yimaado ayuu kas ooga tegay, isagoo ka baqaya in muslimiintu intay u bagaan oo la yimaadaan Ilaahayna markaa uu saaro ay kari waayaan. Ee ogama tegin inaysan sunno ahayn, wuxuu oga tegay maanic. Maaniciina nabigu hadduu dhintay waa la waayey, meesha waa ka baxay. Macnahaas hooyada inoo tilmaamaysaa. Waxaynu ku marray Muwaطa'u Maalik, Cabdurasaaq musanafkiisana ku jira, inay odhan jirtay: wallaahi low nushira lii abawaaya calaa tarkihinna maa taraktuha. Haddii labadii aabbo ee dhashay Abubakar iyo Umuruum Ruuma la ii soo bixinaya Oo la yidhaha Caaishoy, ma daynaysaa duxada, ma ka tegaysaa? Maxay ahayd Caaisho hooyadeed? Maxay ahayd? Umuruumaan miyay ahayd mise Umuruum bay ahayd? Dhib ma laha, Umuruumaan. Haddii la yidhahda tiri Caaishoy, salaad duxada ma dayn, waxaa laguu soo bixin aabbaha iyo Abubakar iyo hooyada baa lasoo noolayne, dayn maayay tidhi. Idan inay say u adag tahay duxada u aragtan, hooyada agteeda ugu adag tahay, salaad aad u adag inay tahay. Ayib, Muwaطa Maalik baad ku soo marteen, low nushira lii abawaaya ma taraktuhuna wma taraktuha. Xadaثna Shayb bn Faruukh, xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid, xadaثna Yaziid, yacni Arishk. Arishki waa soo maro, waa garhweyn, nin aad u garhweyn buu ahaa. Marka waa kaiiru lixya ayaa rishkiga laga wadaa, nin aad u garhweyn oo anaga soo maray min cajaa'ibihi, garhkiisa intuu galay hingaralle ama dibqallooc waxaa loo yaqaana, dadka qaarkoodna ay yidhaahdaan haraan la yidhaahdo, baa ku dhex baktay. Intuu meeluu ka maro waaye yuu ku dhex baktay, naqaskii baa ku dhegay. Maalmaha la arkay isagoo hingarala weyn oo meyda garhkiisa uu ku dhex jiro. Markuu seexanaya mararka qaarkood saan cayayaanka oga gelin ama lagaga tumanin, jawaan buu gashan jiray. Garhkao dhan intuu qabto yuu qandi gelin jiray qariirad, markaasuu is agdhigi jiray. Marka uu faraska saaran yahay dabaysha ka hor timaadana, garhku wuxuu dhabarku ka dhici jiray, qaybna xagga aadi jirtay, qaybna xagga. Markaasaa la kala garan waayi jiray waxaan ma garhbaa mise waa timo dheer. Marka nin aad u garh weyn buu ahaa, rishki saasaa laga wadaa. Dhib ma laha. Yaziid ibn Abi Yaziid baa la yidhahdaa, Yaziid ibn Abi Yaziid Arishk. Xadaanii Mucaadatu, Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiya Alcaabida, gabadhii caabida faqiihada caalimadda ahayd way, aad loo jeclaa. Annaha sa'alat, waxay weydiisay Caaishay weydiisay, maxay weydiisay? Kam kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi imisuu yusallii tukan jiray salaata duxa, ay min salaati duxa, salaada barqinka imisa ragcadood buu nabigu ka tukan jiray? Qaalad, hooyadan waxay tidhi, arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu ka tukan jiray. Wayaziidu maa shaa, mararka qaarkoodna intuu doonuu ku dari jiray. Afar laakiin waa tukan jiray, intuu doonana waa ku dari jiray. Axaadiis horta israacinaynaa, kadib baynu tilmaamaynaa. Xadaثna Muxamed Muثنى Abu Musa Albasri bn Bashaar Bundar Abu Bakr qaala xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar xadaثna Shucb bn Xajaaj can Yaziid ibn Abi Yaziid Arishki, can Yaziid ibn Abi Yaziid Arishki. Wadaadka haddaad marayseen way. Marka Cabdulwaarith buu mutaabacaynaya Shucbe bihada lisnaadi, sanadkaad soo marteen haddee Mucaada can Caaisha ahaa weeye, milahu asagoo kaluu noo tabiyey Shucbe. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi markuu warinaya xadiidkiisa asagu, yaziidu maa shaa Allah. Riwaayadii maxay ahayd Cabdulwaarith? Yaziidu maa shaaa faqad. Riwaayada Shucbana Allah bisay ku dartay. Intaasuu Muslim kala soocaya, waxa uu kaga fiican yahay way sheekhiisii Bukhaari. Cinaayatuhu fi lasaniidi walmutuuni waa isku mid, laakiin Bukhaari cinaayatuhu waa fi lasaniidi wa fi lfiqhiyaat, fi lfiqhiyaat alfaadii howlahaasoo kuma mashquulahayo. Saa darteed axaadiistiisu waxaa ku badan riwaaya bilmacna. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu. Saa darteed bay dhaheen almaghaariba walandalusiyiin ee muxadisiinta ah, markaad rabta xadiidka lafdigiisa inaad saxeenka u tiiriso, Muslim lafdigiisaad qaadanaysa. Lafdiga markaad rabto inaad saxeenka u tiiriso, lafdiga Muslim baad qaadan, markaasaad u tiirinaysaa Bukhaari iyo Muslimba hadday sanadka wadaagaan, lianna cinaayata Muslim fi lalfaad way ka duwan tahay wadaadaha kale, ilaa laga wariyey inuu qabay annahu laa tajuuzu alriwaayatu bilmacna, ilaa laga wariyey mase qabeen, laakiin dadaal dheeradan buu samayn jiray. Xadaثna Khalid بن Xارث الهujaymi can Saciid bn Abi Caruubata xadaثna Qataada bn Dacamata الsaduusi can Mucaadata Alcadawiya. Qataada hadda wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii ahaa Yaziid Arishk, Yaziid Arishk. Shucbana wuxuu mutaabaceeyey wadaadkii Cabdulwaarith ahaa. Hawshaas Muslim dan buu ka leeyahay, lianna xadiidka waa laisku haystaa, howluu og yahay buu rabaa inuu meesha ka saaro. Ana Mucaadata Alcadawiyata xadaathum, Mucaada Alcadawiya bint Cabdillaah baa waxay u sheegtay Mucaadi Qataadi iyo jamaacadii la socotay, can Caaisha oga tabisay, qaalat Caaisho waxay tidhi, kaana rasuulullah yusalli duxaa arbacan, salaada barqinka nabiga afar buu ka tukan jiray, wayaziidu maa shaa Allah, intuu Rabbi doonana waa ku dari jiray. Waxadaana Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya wey, wabnu Bashaar Bundar jamiican can Mucaadi bni Hishaamin qaala xadaanii abi Hishaam bn Cabdillahi Adastawaa'i can Qataada. Alطabqa aluula min asxaabi Qataada uu doorta Muslim, ahbatu nnaasi fi Qataada waa raggan labadaba isdaba dhigay, Saciid Abi Caruube iyo Hishaam wuxuu u doortay buu qabaa. Macmar baa wariyey xadiidka can Qataada, uu ka tegay riwaayatu Macmar, lianna Macmar waa daciifun fi Qataada. Madaaru lxadiidi riwaayadan dambe ee Qataada warinayo saddexda wadaad baa ka qaata: Macmar can Qataada, Hishaam Adastawaa'i can Qataada, Saciid bn Abi Caruubata can Qataada. Saciidna waxaa la yidhaha wa ahbatu nnaasi fi Qataada, wadaadda idlaaqeenba min ahbatna xataa way diideen, wa ahbatu nnaasi bay qabaan. Saa darteed buu Hishaam uga hormariyay asaga, Saciid buu ku bilaabay. Hishaam iyo Saciidba waa min alطabaqa aluulaa min asxaabi Qataada. Hase ahaatee waxaa loo badan yahay inuu Saciid ku xoog badan yahay fii Qataada Hishaam. Idan wuu isdaba dhigaa Muslim marka howlaha uu la socdaa, uma baahno in meel wax loogu qorqoro. Fadhi buu ku bartay iyo mujaalaso iyo alab buu ku bartay. Ayib, xadaana abi can Qataada bihada isnaadi milahu, ay mila xadiidi Saciid bn Caruuba. Waxadaana Muxamed bas intayna xadiidka Caaisha ka tegin, imaamku xadiidu Caaishu ku bilaabay lilixtijaaji walictimaadi calayhi. Idan wuxuuna u xujaysanayaa salaatu duxaa, salaada barqinku, inay tahay sunna uu nabigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Afar ragcadoodna uu ka tukan jiray, mararna uu ka tegi jiray, mararna uu kordhin jiro oo ka badan jiray afartaba. Axaadiis dhowr ah oo toddoba xadiis ku dhow marka riwaayad kale la kala duduwo yuu imaamku baabka ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka u hor u yar waa laba ragcadood buu sheegay, laba ragcadood. Waa xadiidu Caaisha riwaayadtiisa oo aynu tilmaanno cinda Axmedin wabni Khuzayma, iyo xadiidu Abi Hurayra inuu nabigu laba ragcadood tukan jiray bay sheegeen. Xadiidu Abi Dar baa asagu ku tigtigsan doono oo sheegi doono ragcataan inuu nabigu ka tukan jiray. Arbacu ragcaat nabigu inuu tukan jiray xadiidu Caaishaad ku martan ayaduna. Sideed ragcadood inuu nabigu ka tukan jiray xadiidu Ummu Hani bint Abi Taalib baynu ku gaari doonaa. Lix ragcadood inuu tukan jiray khaarija saxiixayn baa lagu wariyey, laakiin saxiixaynka kuma jirto lix ragcadood. Inta ugu badan la wariyey khaarija saxiixayn waa 12 ragcadood, laba ragcadood, afar iyo sideed. Saddexdaa riwaaya waxay ku jiraan fi saxiixayn. Lixda ragcadood khaarija saxiixayn baynu ku maray, bacdu sunan iyo kutubta kalea wariya. 12-kuna ayadna kutubta kalea wariya. 12 baa ugu badan, 12 ragcadood baa ugu badan intii la wariyey ee weliba dacfi ku jiro ee laga wariyay salaatu duxa, salaatu barqin. Bacdu salaf 100 bay tukan jireen mararka qaarkood, mi'ata ragca min adduxa. Labadiibaba la isku kari la'yahay, 100 ragcadood yaa tukanaya. Waxaa wey inuu Ilaahay u xidhxidhan oo u soo diyaargaroobay inuu miisaanka buuxsado waa hawshiisi. Xadiidka marka Caaisho markaynu ka tagno, ragcaadka la wariyey labo, afar, lix, sideed, 12 intuba waa mashruuco. Waxaana kugu fiican inaad ku gaabsato maa warada fi saxiixayni, laba ragcadood, afar, sideed. Waana sunna mu'akada, sunna mu'akada siday adiladu tilmaami doonto. Saan loo moodin marka fard aysan u noqonin buu nabigu oga tegtegi jiray. Caaishana kuu tilmaanta, iyadaa kuu sheegtay. Ayadana waxay ku tidhi: anugu ma daynayo, xataa haddii waalidkay lagu xidho soo noolayntooda kama tagahayo. Idan waa hawl aad u adag, marka lagu dadaalo barako badan bay leedahay, reerkay barakaysaa, irsaaqaday furtaa, dunuubtaa lagu dejiyaa, sadaqa jidhkaada weeye, hawla salaad hawlo badan qabata weeye. Salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisalla waynu gaari doonnaa. Nirguhu xilligay caagubyoodaan ayaa la rabaa in la tukato. Sunnatu shuruuqa iyo ayada waa in la kala sooco, xilliga barqinka fiican la gaadho aad la tukadaa la doonaya. Hooyo xadiidkeedu iskama hor imanayo marka la eego. Nabigu ma tukan jira? Mayay tidhi, inuu safar ka soo gala mooye. Nabigu ma tukan jiray? Maya, inuu safar ka soo gala mooye, fa yusalliya ragcatayn bay tidhi. Idan hawshaa diiddada horaa waxay ku xambaaray culummadu jumhuur ahlicilmi oo sida raajixa ah dawaamkay diidan tahay. Waxay anfinayso ma tukan jiray, ay maa yaduumu calayha, kaana laa yaduumu, ma joogtayn jirin bay ka wadaa. Adiladana fasiraysa Ibnu Khuzayma sidaa ku xambaaray, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi asagu wuu sharxay sunankuba hawshaa ku sarxay, xadiidkeedana tusahaya oo sababku nabigu u joogtayn waaye ku fasirta. Maxay ku tidhi? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegi jiray camal uu jecel yahay inuu la yimaaduu ka tegi jiray, baqiduu ka baqayo amaa muslimiinta Ilaahay Ku farad yeelaa waxaa la maraya waa zamanu altashriici, waxyigii baa degaya, axkaamtii baa la kala bedelayaa, naasikh iyo mansuukh baa jiraya. Waa kii nabiga ooga tegey jamaacadii salaatu taraawix, wuxuu ooga tegey ama ummadda lagu farad yeelaa. Waagii dambaan muslimiintu markuu nabigu geeriyooday, taraawiixdii jamaacay ku tukadeen, duxaduna waa sidoo kale. Marmar buu nabigu tukan jiray bayaanan litashriic, inuu caddeeyo inay sunno tahay, mana joogtayn jirin baqiduu ka baqahayo ama muslimiinta lagu farad yeela intaad nooshahay. Hadduu suban u xijaabta calayhi salaatu wasalaam, ma xugum dambo la waajibin baa jira? Idan baqiduu nabigu ka baqay meesha waa ka baxday, yaan laga tegin. Saa darteed salafku badankood ma aysan ka tegi jirin, saxaabada jumhuurtoona waa tukan jireen. Hooyadan Caaisho iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar, hooyadan Caaisha warkeeda waan fahanay, Ibnu Cumar baa wuxuu dhihi jiray waa bidco salaatulbarqi in la tukado, bidco weeye. Salafku waxay ku fasireen in jamaaca lagu tukado uu diidan yahay, oo xilligiisi waxaa jiray qolyo khayrka aad u jecelo salaatu barqin bayba jamaacada hayaan, masaajidkay soo geli jamaacaba la bix warmaduur ba maya, maxay tahay? Waa salaatu barqin, salaatu duxa wey. Taasuu Ibnu Cumar bidca ku tilmaamay. Caaishana riwaayada laga wariyay bidcada sheegtay waa ayada calaa dacfin fiiha, way bidcay tidhi, laakiin muslimiintu bidca ka fiican lamaysa imanin bay tiri. Maxay u jeeddaa? Waa albidca allugawiya ama bidca idaafiyo jamaacada ah, leanno jamaacadu xilliga Nebi Maxamedna ma jirin, xilliga kibaaru saxaabana ma jirin. Waa sunna mu'akada, nin walba iskii ha u tukada, laakiin in jamaaca lagu xidho waa hawl cusub. Ibnu Cumar iyo hooyadan Caaisha, Ibnu Mascuud waxay inkireen sidaa weeye. Ayadaa ku tusaysa ku tiri ma bidcay hooyadan laada waan laazimhayaa. Shay bidca ah miyay hooyadan ku dhaaran inay laazimayso oo xataa haddii lagu xidho soo nooleynta waalidkeed aysan ka tegayn abadan? Maanici bayna kuu sheegta nabigu uusan u joogtayn jirinoo nabigu layadacu alcamala wahuwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala annaasu fayufrada calayhim. Intaa halkaasaynu kaga tegina oo xadiidka hooyadan iskama hor imanayo. Hawsha inaad fahanteen baan filaya. Wadaadka Qataada la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macmar iyo Mucaada iyo Umulmubaarak Ibn Fadala, afartaasa saddexdaasa xadiidka isla wariya, oo wax hooyadan ka qaata waxaa weeye waa Mucaada. Xadiidkan dambe Mucaada ka qaadata, waxaana marka ka qaata iyada Qataade iyo ninkii la odhan jiray Qataade iyo Umulmubaarak Ibnu Fadaala, labadaa wadaade kale ku mutaabaceeyey. Umulmubaarak Ibnu Fadaala Muslim waa ka tegey, wuxuu ku gaabsaday ariiqa Qataade ee mutaabacaynaya Yaziid Arishki mutaabacaynaya, ariiqana wuu xoojiyo, asaxu turuq buu ku keenay. Xadiidkan dambe ee Mucaada can Caaisha ah iyo xadiidka Curwa can Caaisha ayaa xoogow khilaaf ka jira, cilo uu daqiiqa jiddan oo xataa Daaraqudni uusan tilmaamin, oo qolyihii Muslim qodqodi jira aysan tilmaamin, oo shuraaxdu aysan u bixin baa xadiidka ku jira. Axmed Xambal ayaa iska laadiyey xadiidkan dambe kanaad haysaan. Mucaada maxay tidhi? Caaishaan weydiiyey, nabigu ma tukan jiray salaatu duxa? Haa, arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Xadiidkan Mucaadada dambe si cad buu oga hor imanayaa cinda Axmed bn Xambal xadiidkii hore ee Zuhri can Curwata can Caaisha oo ahaa maa ra'aytu rasuula allahi sal lay wasalam yusallii subxata duxaa qat wa inii la usabixuha. Curwana waxaa la og yahay inuu yahay wiilay Caaisho u tahay habaryar, wa aclamu nnaasi bixadiidi ummihi wa khaalatihi. Asna wuxuu yidhi hooyadan sidaasay tidhi. Xadiidka Mucaadee sheegaya Caaisha inay tidhi nabigu wuxuu tukan jiray salaatu barqin afar ragcadood, ilaa wixii ka badanna waa ku dari jiray markuu Ilaahay doono ama subanuhu doono. Wayaziidu maa shaaa, intuu nabigu doono wey, waa riwaayada hore Yaziid Arashki. Wayaziidu maa shaa Allahna riwaayada waxay noqotay, cafwan, riwaayadii Cabdulwaaris baa sidaa ahayd, tii marka Shucbana maa shaa Allah, shaaa faacilkeeda Allay ka dhigtay, toorana nabiga ayay u eg tahay. Haddaan laba riwaayo isku fasirana labaduba waxaan ka dhigaynaa Allah.
Baynu ka dhigaynaa. Ciladaasuu Axmed milicsanaya. Walihaada xadiidka qaybta hore ee ariiqa Curwa ama ariiqu Zuhri can Curwa can Caaisha waa mukharajun fi saxiixayn. Ariiqan dambe ee Mucaada can Caaishana Bukhaari waa ka tegey, Bukhaari ma wariyo, Muslim baa la tafaruday, tafaruda bihi Muslimun. Shaafici warkaasuu ogyahay, Axmed uu iska laalaadshay. Muslim warka wuu ka warqabaa, laakiin dhagjala ooma siinin. Saa darteed xadiidu Mucaada wuxuu doortay asaxu ariiqi lilxadiid oo ariiqu Yaziid Arishki mutaabacatan liqataada. Qataada mutaabiceeye Yaziid Arishk. Yaziid Arishki buu ku bilaabay can Mucaada, Qataadana waa mutaabic ooga dhigay, waa isku xoojiye. Ariiqa Qataada oo war ku jirana labadii ariiqa uga xog buu ka keenay. Axmedow, maxaad qoonsatay? Axmed wuxuu yidhi xadiidkan Mucaada wuxuu ka hor imanayaa xadiiu Curwa. Waan wada soconnaa. Markaasuu wuxuu yidhi aafaduna waxaa la yimid Yaziid Arishk. Yaziid Arishk waa nin xaafida oo jabal oo hiqa min rijaali saxiix, laakiin asagu madaxa oogu duubay dhibkii meesha ka dhacay. Casaba aljinaayata cala ra'si Yaziid Arishk. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Taariikh Alawsat hawshaasuu keenay. Axmed buu hilfaha u qaaday. Naqdiga Bukhaari markaan arkay Axmed uu naqdinayo, aad baan u farxay. Hal sax ka badan baan farxsanaa. Saan u farxay hadaad ogaan lahaydeen, wadaadu caawa casharka akhrinayne, farxaddii sii wad baad dhihi lahaydeen. Laanno ninka xadiidka ku dhegay nin sahlan maaha. Waa ninkee? Abu Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, imaami ahli sunnati waljamaaca wa a'imat alxadiid alkibaar, muctadil fi alnaqdi waltacliil wa fi alrijaal weeye. Meel walba nin dhammaystiran weeye. Marka waa in loo helo nin weyn oo yidhaahda: "Axmedow, waad fiican tahaye, laakiin hadda way kaa hoos baxday." Bukhaari baa Ilaahay sakhiray. Waxaa iiga daranoo haddee farax badan iga keenay Ibnu Rajab oo imtixaan kale ah yaa cilalkiisa, Sharxu Cilal Tirmidi, qaacidada u dambaysu xadiidka misaal looga dhigay. Wuxuu uhi: qaacidatun hee qad yurwaa can asaxaabati khilaafa maa saxa canhum. Haddii qaacida qabso, wa min dalika axaadiid. Markaasuu tiriyey xadiidkanu kii labaad ka dhigay. Axmed baa inkiray buu yidhi, Ibn Cabdilbar baa inkiray, wa Abu Bakr Ahram wa hayruhum. Hayrkaa horta ma arag, laakiin saddexda wadaada uu sheegay waa arkay. Ibnu Rajab iyo Axmed oo israacay, soo hawl culus ma aha. Wax kaa dhiciya marka haddaad hesho inaad faraxdood bayraqdo, soo wax meesha ku jira ma. Wadaadduhu markay masale ku istaagto si fiican Ilaahay uga fujiyo, bayraq ma aha, xataa way buraanburaan. Warka joojiya, soo ma sheegi. Ibnu Xazm oo intii la caydhsaday dal iyo dibadba laga bixiyey oo Andalus cidhifkeeda meel bad ah ku dhuumanaya oo la qarinayo, yaa habeenkiisu u fikirahaya, Ilaah u baryahaya, masale 20 sana ku taagnayd baa u furantay habeenkaa u fikirahaya. Wadaadkii martigeliyey qarinahayey oo wadaadkii wuxuu arka badboodahaya, cirka u boodi oo xagga u boodi oo bayraq ahay oo bayta warwaasid ma walata. Wadaadkii buu qabtay, wuxuu: "Maxaa shaqo kugu dhacay?" Wuxuu: "20 sana masale igu taagnayd yaa fikirka caawi aan Ilaahay bari Rabbi ii furay." Hadda waa ninkii la soo cari, dowladdu ay raadinayso, ciidan baa goobaya in la gowraco. Wadaad baa meel ku qaranhaya, cidhifka Andalus ku dhuumanaya. Wuu isloobay inuu ahaa in la daba taagan yahay oo uu isqarinayo, oo xataa wadaadkan qarinhaya haddii la ogaado la waayahayo, wuxuu dhan waa iloobay. Marka bayraqaa la yaabina, hawsha ayadaa la yaabina. Axmed marka Yaziid ayuu ku dhegay. Bukhaari hadalkiisa ku dul akhrinaya. Bukhaari hadalkiisu wuxuu ahaa: وقال يزيد الرشك وقتادة عن معاذة عن عائشة كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى أربعا، وحمل أحمد بن حنبل على يزيد في هذا وليس عليه حمل. Bukhaari warkiisa waa cad yahay. Wuxuu yihi xadiidkan Yaziid Arishki iyo Qataada wariye kilaahuma can Mucaadata can Caaisha can rasuuli lah sal lay wasalam. Axmedna wuxuu kula kufay buu yidhi.
Yaziid arishki walaysa calayhi xamlun. Markaasu wuxuu isnaadiyey oo sheegay xadiidka Qataada: xadaثana Qataada min ariiqayn, min ariiqi Hamaam bn Yaxya Alcawdi can Qataada wa min ariiqi Saciid bn Caruba huna can Qataada. Meel buu saaray. Kadibna xadiidkan kaluu keenay ee Caaisha qudhigeed ay warisay min ariiqi Curwa ah, oo muxuu ahaa? Nabigu camaluu jecel yahay buu ka tegi jiray baqiduu ka baqayo amaa muslimiinta lagu farad yeelaa, aniguna waa tukanayaa. Wuxuu Bukhaari ku leeyahay: Axmedow, faqiih baad ahayde, say kaaga hoos baxday Caaisha nafigayn anfiday salaada duxada Nabi Maxamed ay ka anfiday inay u jeeddo ma joogtayn jirin? Shay uu Nabi Maxamed weligii tukana oo uu ka tegi jiray, kasna ooga tegay, Caaisha say u daa'imaysaa? Hadduusan nabigu duxada ooga tegin cillad jirta awgeed, say Caaisha u leedahay Nebi Maxamed camaluu jecel yahay buu ka tegi jiray baqiduu ka baqahayo? Marka sanad ahaanna wuu u radiyey Bukhaari Abi Cabdi Axmed, fiq ahaanna wuu u radinaya, oo ninka fiqihi waxaa ku filan ee muxadidka inuu fahmo xadiidka hore, maa ra'aytu rasuul allahi sal ly slam yusallii subxata duxaa qad, inuu ku xambaaro ay yudaawim calayha, ay yudaawim calayha, lianna wa inii la usabixa wain kaana rasuul allah. Oo Caaisha haddaad dhihi lahayd Nabi Maxamed wuxuu ka tegay, hooyey maxaa adigu kugu fakiiray? Waxay ku leedahay hee, nabigu acmaaluu jecel yahay wuxuu oga tegi jiray ama ummadda lagu farad yeela. Waxaana ka mid a ashyaaduu jeclaa inuu tukado xaggana uu ka tegay ama ummadda la saara, waxaa ka mid ah tan aan tukanayo bay hooyadan ku leedahay oo ah salaatu duxa. Yani Bukhaari warkiisa bannaanku yaallaa. Maxaana Yaziid Arashki loo saari karin xamli? Qataada mutaabaceeyey, waa nin hiqo jabala min rijaali saxiix, wa taabacahu axfadu minhu oo Qataada ah. Idan Axmed hawshiisa halkaasay ku dhammaatay. Wa min almulaaxadaat, Ibnu Rajab ma keenin naqdiga Bukhaari, lacalahu inuusa arag ba laga yaaba, lannu waa aamiin daqiiq ah, kuma baraarugin. Kitaabku shibh xifdi ku yahay waxba uusan ka Ibnu Rajab waa Taarikhu lkabiir. Taariikhu lkabiir hadalka Bukhaariga ku jira Ibnu Rajab kaannahu inuu siduu faatixada u hayo wuu keenaa, laakiin kitaabkan Taariikhul Awsadka ah qaab kale oo siiru u alifan yahay sida siiradii, laakiin masaa'il cilala oo xadiida oo dabaa ku jira. Marka halkaas naqdiga Bukhaari aad buu u fiican yahay. Saa darteed Bukhaari ra'yigiisa waxaa la qabaa xufaadda badankood. Waxaa ku tegay Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma, Daara Qudni oo isaguna intuu keenay waxba cil aan ku cilayn xadiidan sunankiisa intuu ku keenay, Bayhaqi oo asaguna xataa sheegay inaan xadiidan wax tacaaruda ka dhaxaynin. Kulli xufaadda halkaasay mareen. Abubakr Alathram waxba ma soo kordhinin, ra'yigii Axmed buu inoo soo guuriyey keliya, isagu marka waxba la sheegi maayo. Ibn Cabdilbar baa ii soo hadhay, asna waxba ku yeeli maayo oo Ibn Cabdilbar wuxuu ku dhegay riwaayadii Macmar, riwaayatu Macmar can Qataadu ku dhegay. Inaad fahanteen baan u malayn, hadalkiisa baa idinku akhrinhaya. Wuxuu idhi: waqad ruwiya can Caaishata fi salaati aduxa xadiiثu munkarun rawaahu Macmarun can Qataada can Mucaada can Caaisha. Saad fahanteen, waxba danna kama lima, lianna waa sax, waa munkar. Xadiiثu Macmarin can Qataada waa munkar cinda alxufaad. Asagaa sheegay, Ibnu Rajab baa sheegay, Daara Qudni baa sheegay, xufaad oo dhan baa caddeeya. Lianna Macmar asagoo aad u da'yar ayuu la kulmay Qataada, waxbadana kamuusa qoranin. Kaana yarwi can xifdihi calaa sigari sinihi cinda taxamuli fakana yakhطأ. Saa darteed waxay dhaheen: wa Macmarun calaa imaamatihi wa jalaalatihi daciifun fi xadiidi Qataada. Iska daa marka Ibn Cabdilbar halkaasoo soo aad kaga badbaada. Axmedna Bukhaari baa Ilaah nagaga qabtay. Maxaa inoo soo hadhay? Cilla ay dhici karto Axmed inuu haddana cuskado oo ah wadaadka mutacanidkaa baa sheegay, Yaxya ibnu Saciid Alqataan, wuxuu idhi: Qataada lam yasmac min Mucaada. Maad fahanteen warkaas? Qataada lam yasmac min Mucaada. Axmedna fii riwaayati Almaymuuni, Cabdilmalik ibn Xamiid Almaymuuni, wuxuu ku yidhi: yaquuluuna ana Qataada lam yasmac min Mucaada. Idan Axmed inuusan ku qanacsanayn yaquuluun, qultu buu dhihi lahaa anaa leh. Haddaad Axmed oo yaquuluuna ku leh ma ku qanacsan warka asagaa. Waa adoo yidhi hebel hawshaa ka warran baa lagu yidhi, waxaa la sheegaa baa tidhi, waxaa la sheega. Markaad waxaa la sheegaa leedahay waad iska fogeynaysa. Ha, anugu ma dhihine, waxaa la sheegaa. Axmed ninkuu leeyahy waxaa la sheegaa waa asaga saaxiibkii sheekhiisi weeye, kuma qanacsanan hawsha ayada. Maxaa yeelay samaacu Qataada can Mucaada waa fi saxiixayn. Xadiidkaa taqaanina caankaad ku marteen, axaruuriyatun anta, ma garanaysaa ninka wariya fi lbukhaari waa kuma? Bitaxdiid ku wariya waa Qataade. Xadiidkan khabaru saxiixinaya hooyadan Caaisha ti la yidhi salaadda ma qadayn jirteen, ay ku tidhi Mucaad, ay ku tidhi axaruuriyatun anti, wadaadka wariye bitaxdiid fi saxiix Albukhaari waa Qataade qudhigiisa. Hunaa Muslim muxuu ku yidhi markuu warinayo? U fiirsada: xadaثana Qataada ana Mucaadata xadatathum. التصريح بالتحديث waa في musnadi Axmed والنسائي oonu ku maray wa fii Muslim. Xadiid kaloo fi saxiixin oo Bukhaariya Muslim wariyaanna wuu ku jiraa, laba kalena waa ku jiraa. Saa darteed wax ku raacay ninka la yidhaahdo Qataan ma jiraan, laanna waa iska tacanud. Walidaalika Bukhaari iyo khayrkii dhegi jala qomaysin hawsha iyada ah, xufaad o dhan, Axmedna nafsi waa nafsa shay. Marka qadiyadaas xadiidkaas difaaciisaas waa laazim. Muslim iyo saxiixeynka ma fiicno in la qodqodo. Haddii xikmada uu ka hadlay Abu Daawud la fahmi lahaa, qolyahan baryahan iska dhiga fadhiga xadiidka inay yaqaanaan ee ku foofay saxiixeynka waa laga nasan lahaa. Risaalatu Abi Daawud ila ahli Maka muxuu ku yidhi? Fanniga cilalka iyo tacliil axaadiisi walmutuun caamada iyo caamo ekeyn la dhex dhiga ma wanaagsana buu yidhi, loomana sheego. Maxaa yeelay xadiidka cilaa ku kan cilaa waxay waagi dambe wax ka sheeganayaan buu yidhi axaadiistoo dhanba waa cilmu khaasa buu yidhi, dalaba iyo dad culamo khaasa ka wada hadla. Laakiin kii xoogo in yar bartaba hadduu Twitterka noo soo dhigo xadiidka waa macluul, Telegramka, Facebooka rasaa'il baan ka qoray. Hawshan Daaraqudni aniga ku dhibsaday wey. Daaraqudni hawlo badan buu noo qaban lahaa oo faaweyn, tafsiir buu noo qori lahaa, fiqi buu noo qori lahaa, kutub xadiidoo saxiixaynka oo kaleu noo qori karay. Markaasuu wuxuu shaqo ka dhigtay Bukhaari iyo Muslim. Dhowr kitaab buu ka leeyahay labada wadaad kutubtooda, saddex risaaluu ka leeyahay: Atatabcu walilzaamaat mid Bukhaari ku saabsan, risaalo Muslim gooni oogu saabsan. Idan waagi dambe waxaa ku aafoobay kuwa hadda joogo badankood khayr daran ama zanaadiqaba ah. Marka cilmiga khaaska ee caamadu ay ku aafoobayso lama dhex dhigo bulsho weynta. Ibnu Rajab markuu hawshaa keenay wuu sharxay, aakhir cilalkiisuu ku keenay. Rag ka faa'iidaystay baa jira bura aafeeyey. Abulcaliy Xusein Alkarabisi buu keenay, Muctasile ka faa'iidaystay buu keenay. Ninka shaydaanka Abulqaasim Alkacbi kitaabkiisa matbuuca hadda mujalladka muxuu kitaabu qabuul akhbaar buu qoray. Markaasuu muxadisiin o dhan eber ka dhigay, macal saxaaba ku soo daray. Waxaad wadaanba waxba kama jiraan buuri, annaga caqliga naga dhegaysa, waxaan diin mee buuri. Wuxuu ka faa'iidaystay kitaabuu qoray Karaabiisu Akhbaar Mudallisiin la yidhaahdo. Axmed baa kitaabka loo keenay, wuu furiyey, wuxuu yidhi Karaabiisi shaydaaneed waxaa ka mid aba cilooyin iyo aafooyin aysan ka warqabin iyo xujaj aysan heli lahayn ahlu bidac ayuu tusay buuri. In lagala doodana wakhti qaadanaysa. War dadkan shayaadiintan diindoonka ahayn ee shay walba meesha xun ka ursanaya yaan la tusin daldalool, yaan la tusin. Waxay dhaheen qolyihii geellayda mise looley ahaayeen sacdii danee maqaarka meel dalool kama waay may ahayd iyo meel ka ursado miyaad dhihi jirteen? War sheega raggii looda dhaqan jiray, geel miyuu ahaa? Adu waa isku mid unaad ila sankay saari meelay ku ursato hadday aragto qoonsato bif waa boodaysa, caanina way kuu diidi, waa lagu kala tegay. Marka ka ilaaliya, in laga ilaaliyay ahayd xadiidka. Marka maaha inaan idinku baraarujiye, maadaama Ibnu Rajab oo kitaab dhan ku qoran aan arkay baan yaan isku dayba inaan wixii ku jira idinla wadaagay insha Allah. Dhib mala. Hadalka Bukhaari waxaad ka muraajacayn kartaan Taarikh Alawsat mujalladka labaad 500, cafwan, 951. Ibnu Rajab kiisana mujalladka labaad 804 baad ka fiirin kartaan. Hadalka Ibn Cabdilbar tamhiidkiisuu ku jiraa, maana soo qorin safxadiisa, tamhiidka ka fiiriya markaad maraysaan sunanka iyo duxada aad maraysaan. Idan sunnadaasi waa sunno sugan, saxaabadu ay tukan jireen, axaadiistuna ay ku asaxday. Xadiidkuna waa saxiix, laa cilata lahu. Maxaa uu shaahid oo makhraati ah hadduu bilaabay imaamku? وحدثنا محمد بن مثنى والبشير قال حدثنا محمد بن جعفر قلت حدثنا شعبة عن عمرو، عفوا، عن عمرو بن مرة الهمداني عن عبد الرحمن بن ليلى الأنصاري قال: ما أخبرني أحد، أحد إيما شيغن، أنه رأى إنه أركى النبي صوبناها صلى الله عليه وسلم Yusalli asagoo tukanaya aduxa, salaada barqin, ilaa Ummu Haani Faakhita magaceeda la yidhaahdaa, Ummu Haani bint Abi Taalib, Cali bay isku isku abba yihiin. Ayadaa ii sheegtay. Halla iska ogaado oo hooyadana Caaisha waxyaaba badan bay tiraa nabiga kuma arag, waana garteed. Maxaa yeelay 9kii maalmood iyo hal maalin nabiga mudan jirtay, 9 maalmood yay maalin ku lahayd. Inta badanna salaatu barqin nabigu guriga asagoo ka maqan buu tukan jiray, ama safar ama masaajidka jira ama magaalada jira, oo xilligaa barqin kulub nabigu tukan jiray. Xilliguusan guriga salaadahay ogaan karta hooyadan waxay ahaayeen salaadaha habeenka dhaca, ayadaa uu aabba ah howlahaas iyo ummahaatulmu'miniin. Salaadaha safarka xilliguu nabigu maqan yahay saxaabada kale aad u warin jiray. Usbuucii dhannaame ee waa 9, 10 beri, 9 beri bay maalin ku lahayd. Salaaduna salaad habeen maa, waa salaad barqin kulu dhacda. Hooyada marka inay in badan aysan arag way badan tahay, way badan tahay. Nabiguna intuu noolaa ma joogtayn jirin makhaafata an yuftarada cala annaas. Intaasoo cillaa iskugu jirta inay yaraato marka aragtideedu waa laazim. Ummu Haani baa marka inoo warinaysa. Fainaha Ummu Haani xadaat waxay sheegtay ana nabiy sal ly slam dakhala inuu galay beytaha, gurigeedii buu galay yowma fatxi Makka, maalinkii Maka nabigu uu furtay buu guriga soo galay Ummu Haani. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday 8 rakacaatin, 8 ragcadood. Maa ra'aytu, ma arag bay tidhi, sallaa salaatan qatu, isagoo weligii salaad tukaday, akhafa ka fudud minha min salaati duxaa, hayra hase yeeshee annahu kaana yutimu alrukuuca waasujuud, hase yeeshee rukuucda iyo sujuudda nabigu waa dhammaystirayey. Walam yadkur Ibnu Bashaar, muusan sheegin fii xadiidihi qowlah, weedhiisa, qatu. Layla laba sheekh buu isku qabtay, soo ma ahayn? Ibnu Bashaari wuxuu isku qabtay Ibnu Muhanna, lafdigii buu rabaa inuu kala duwo. Qatu muusan dhihin buu Abubakar Bashaar, Ibnu Bashaar Bundaar muusan dhihin, wadaadka kalaa yidhi. Saa darteed Axmed waxaa ka sugay inuu yidhi oon Tirmidi ku maray: asaxu xadiiin fii salaati duxa wa xadiiu Muhani. Ma haysaan? Ila xadiidkii Curwa inuu un sugaynin ba asagu ka fahmay xadiidkan, laakiin Umuhani meel laga gala ma laha. Idan wuxuu yidhi asaxu xadiiin fii salaati duxa xadiiu Ummu Hani, oo ka haysa xadiidka haysaan ah. Almuhim, hooyadan Caaisha nabigu inuu tukan jiray soo warisay, laakiin ariiqaas waa ariiqu cileeyey, ariiqu cileeyey weeye. Xadiidka hore Curwana muusan ka fahmin nabigu inuu tukan jiray, laakiin uusan joogtayn jiray muusan ka fahmin. Waata Bukhaari uu ku naqdiyey. Aan iskaga tagno. وحدثني حرملة بن يحيى التجيبي ومحمد بن سلمة المرادي قال أخبرنا عبد الله بن وهب المصري القرشي مولاهم، أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري قال حدثني ابن عبد الله بن الحارث. وهذا من دقة مسلم. Afgobaadsi baa la yidhaahdaa. Wadaadkan Ibn Cabdillahi bn Xaaritha yaa waxaa la isku hayaa, ma Cubaydillahi bn Xaarith baa mise waa Cabdullahi bn Xaarith? Labadaa midna isaada u jismi maxaad dhihi kartaa? Xadaanii ibna Cabdillahi bni Xaarith. Ibni Cabdillaahi markaad tidhaahdo, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Xaarithna waa noqon karaa, Cabdullaahi bni Cabdillahi bni Xaarithna waa noqon karaa. Ninku waa Cubaydillaah ama waa Cabdullah, aabbahood aabbihiina Cabdullaahi wey, Cabdallah Cabdallah wey. Ninku ma Cabdallah Cabdallah mise waa Cubaydillahi bni Cabdallah? Muslim labadaa markuu arkay in ay tarjiix u baahantay, muxuu ku gaabsaday? Ibnu Cabdillaahi bni Xaarith. Hadday raajix noqoto Cubaydillaah waa nabad iyo caano, hadduu Cabdullaahi raajix noqdona waa nabad iyo caano. Anuu ibni baan idhi, maanaa ku idhi Cubaydillah ba Muslim ku leeyahay. Waad fahanteen baan u malaynaya. Alraajixu fi lxadiidna waxaa weeye wadaadku waa Cabdullaahi almukabar walaysa almusaqar. In la yidhahdo Cubaydillaah wadaad baa ku khaldamay aan laga dhagaysanin, oo riwaaya Ibni Wahab wey, waa riwaaya Ibni Wahab, waa riwaaya, waa Ibni Wahab baa Cabdullaahi Cubaydillah yidhaahda. Xadiidkan wuxuu ka wariyey Muslim min ariiqi Cabdullahi bni Wahab. Wuxuuna og yahay Muslim Cabdullahi bni Wahab inuu ku khaldamay fi lismi, oo meesha Cabdullaahi laga rabay uu yidhi Cubaydillaah. See rabaa marka in kitaabka loo ilaaliyo saxiixa laga ilaaliyo laxniga iyo dhiig iyo baaldhiigga laga ilaaliyo? Ibni waa in loo bedelo. Maad fahanteen hawsha iyada? Saasuu Muslim rabaa. Ayib, Leyth ibnu Sacd iyo jamac min alxufaad baa Cabdullaahi bni Cabdullaahi ka dhigay, wa khaalafa Ibnu Wahab faqaala Cubayd Allah, wahuwa khata'un. Muslim wuxuu kaga afgobaadsaday Ibni Cabdillahi buu kaga baxay khadka asaga ah. Wadaadka sidaa wax u ilaalinaya waxaa la rabaa inuu yidhahdo xay daciifu saxiix yeelay, xay daciifu dhex dhigay kitaabkiisii. Awoodda u badnay intuu bixiyey yuu culamaau casri u bandhigay kitaabka, fasaxaxuhu, qalinkay ku duugeen. Wixii dambe gadaal ka yimaada ama iska dhagatir ama san oola soo dagaalama oola dagaalan. Wax u dhexay miyaad garanaysaan? Warku waa intaa. Lama dhihi, waa la yaqaanaa ibnigiisa. Wiilasha Cabdullahi bn Xaaris waa la yaqaanaa, muhim meesha ma jiro. Ayib, wayna iman doontaa insha Allah, aan iskaga tago. Xadaanii ibnu Cabdillaahi bni Xaaris, wahwa Cabdullahi bnu Xaaris, Cabdullahi bn Cabdillahi bni Xaaris bni Nawfal weeye, ana abaahu, aabihi Cabdullahi bni Xaaris bni Nawfala, qaala wuxuu uhi: sa'altu, waan weydiiyey, wa xarastu, waana ku dadaal fi su'aal, calaa an ajida, inaan helo, axadan, ruux oo min annaasi, aadamaha ka mid oo, yukhbirnu, ii sheega, ana rasuul lah sal slam sabaxa subxata duxa, salaada duxada nabigu inuu tukaday, bimacnaa inuu joogteeyey ama uu tukaday asalkeeda horeba. Falam ajid, ma arag, axadan yuxadiunii dalika hayra ana Umma Haani'in, Umma Haani iyadu binta Abi Aalib ad akhbaratnii, waxay ii sheegtay, ana rasul lah sal lay wasalam ataa, inuu yimid, bacdama irtafaca annahaaru, maalinku intuu dheeraday kadib buu yimid oo barqinkuu la gaadhay, yowma alfatxi, maalinka furashada. Fa utiya, waxaa nabiga loo keenay, bithawbin, maro weyn baa la keenay, fa sutira calayhi, waa lagu asturay, maro weyn baa saa loogu qabtay, dhankaasuu nabigu ka maray. Faاkhtasala, waa maydhay, uma qaama, waa istaago, farakaca amaaniya rakcaatin, siddeed ragcadood buu tukaday. Laa adri, garan maayo, aqiyaamuhu fiiha atwal, ma istaagga nabigaa dheeraa intuu qur-aanka akhrinaya, am rukuucuhu atwal am sujuuduhu atwal, ma sujuuddaa dheereed ma rukuucdaa dheereed? Sida la og yahayna istaagga Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam iyo rukuucdiisu iyo sujuuddiisu waa isku beegnaayeen. Sujuuddaa u yarayd, rukuucdaa ka dheerayd, qiyaamkaa ka dheeraa. Ma simi jirin nabigu. Qiyaamka hadduu aad u dheer yahay, rukuucduna waa ku dhowaan jirtay, sujuudduna waa ka sii hoosayn jirtay. Kullu daalika, kaa dhammaantii, minhu, min rasuulillaahi, mutaqaaribun, waa isku dhowaa. Qaala waxay tidhi: falam arahu, nabiga ma arag, sabaxa, asagoo sunnaystay salaatu barqin, qablu, maalinkaa ka hor fatxi Makka, iyo walaa bacdu, kadibba. Hooyadan Caaisha soo sheegtay nabigu inuu tukan jiray, afar tukan jiray, hadduu doonana ka badin jiray. Qaala Almuraadiyu, wuxuu yidhi Maxamed bn Salama can Yunis, walam yaqul akhbaranii. Muraadi wuxuu yidhi can Yunis Masjid Alayli buu yidhi. Akhbaranii waxaa yidhi wadaadkii Xarmala ahaabaa iska lafdiga akhbaranii ah, akhbaranii yani Yunis. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Abi Nadr wasmuhu Salim ibna Abi Umaya ana Abaa Murata wasmuhu Yaziid mawla Ummi Hani, Abaa Mura oo Yaziid la yidhahdo oo addoonay xoraysay Ummi Hani ahaa, binta Abi Aalib ahayd, akhbara, wuxuu u sheegay wadaadka hore ee Abinadar ah, annahu samica, annaha Abaa Mura samica, inuu maqlay, Umma Hani buu maqlay binta Abi Aalib taquulu, iyadoo leh: dahabtu ilaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan aaday markuu Maka furtay, caama alfatxi, sanadkii furashada. Fawajadtu, waxaana yakhtasilu, asagoo qabaysanaya, wa Faatimatu ibnatuhu, Faatimatu ibnatuhu, Faatima gabadhiisa ahaydna, tasturhu, ay ku dalaalimaynayso ama ay ku asturayso, bithawbi, mara, dadka indhahooda iyo ila meel bannaan nabigu ku qabaysanayay. Meesha ay timid waa meeshii quba weyn oo looga dhisay nabigu dixdii ama meeshii biyomareenka ah ee Alabaatix la odhan jiray, abtaxu Makkata, waadigan xagga Mina ka yimaada ayaa ku soo daaca Maka. Marka dix ballaaran oo qurux badan buu lahaa, meeshaasa nabiga tondhe looga dhisto uu deganaa. Kadibna bannaankii buu nabiga ku qabaystay. Geedo fiican meesha ma lahayn, dadkii xaggay ka jireen buu nabigu maro weyn gabadhiisa igu qaba ku yidhi Faatima, cawradana waa asturtay. Kadib wuu qabaystay, wuu isqaboojinayay. Janaabana kama qabaysanaynin, qabow iyo isqaboojin buu nabiga u baahnaa. Qaala waxay tihi: fasallamtu, nabigaan salaamay haddaan Ummahaani ahay. Faqaala wuxuu uhi suubanuhu, maradii weyne gadaasheeda ka salaamaysa: man haadihi? Waa tuma ruuxa i salaamahay? Tani waa tuma? Qultu: Ummu Haani bintu Abi Aalibin. Qaala nabigu wuxuu ihi: marxaban biummi Haani, Ummu Haani soo dhowow. Marxaban ay sacatan baa wa raxban baa laka, yani soo dhowow weeye, ha ismartiyayni, reerku waa reerkaadii. Falamaa faraqa, nabigu markuu qabayskii dhammaystay, min qusli uu ka farxasho u dhammeeyey, qaama, waa istaagay, fasallaa amaaniya rakcaati, sideed ragcadood buu tukaday, multaxifan, asagoo hullaabtay ama isku duuduubay, fii thawbin waaxidin, hal maroo weyn, hal maruu jeeni qaarsaday, intuu xaggii xagga isku dhaafiyey oo halka uu ka xidhay buu nabigu tukaday.
Falama insaraf, markuu salaaddii ka baxay, qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, zacama ibnu ummi, inuu hooyahay wuxuu sheegay, inuu hooyahay beerlaxawsi baa la yidhaahdaa. Cali iyo Umahani waa isku aabbay, isku hooyo. Maysan dhihin zacama ibnu abi, inuu hooyahay bay tidhi. Marka aad rabto ruuxa inaad beer jecsato, xagga hooyaha la aadaa. Nabiyullaahi Haaruun muxuu yidhi? Yabna umma laa ta'khud bilixyati. Yabna abi muxuu dhihi waay? Waa isku aabbo, isku hooye. Howlaha waa hooyadaa naxariis lagu ogyahay ka jilcisan. Marka meesha jilicsan baad aadi, odayga soo taagan waad iskaga leexanaysa. Zacama ibnu ummi, inuu hooyahay wuxuu sheegay, nabi allow, Cali bn Abi Taalib ahaa, annahu qaatil inuu dilayo rajulan uu dilayo ajartu anu aan magangeliyey. Waa Makaa la furtay, gaala wakiil la quwaxay, Ilaahay uu jabiyey. Qoyskay u ilmo dhashay oo reer Bani Khusayme ahaa, Umuhani qoys reer Bani Khusayme carruur dhashay. Laba noo marka dumaashiyaalkeed ah oo la fiijisanay cararkay carar hayeen bay iyada ku soo carareen. Umuhanina magangelay bay, haddii kale qolyihii Qurayshada, Muhaajiriin iyo Ansaar baana leefahaya. Buulkeedii bay salka u fadhiisteen, ayadna waa ku hagoogatay. Cali oo qamaamahaya ayaa soo galay oon seedi xeerinaynin, ila seedigu gaalgiisa waaweyn weeye. Marka way soo dacwootay, cid ka qaban kartoo nabiga ka ahay inuusan jirina way og tahay. Wuxuu sheegay annahu qaatil inuu dilahayo rajulan aajartuhu, nin aan magan geliyay. Labay ahaayeen, fulaan ibnu Hubayra, hebel oo ina Hubayra ah, waa nin reer Bani Makhzuuma wey, hooyada ay dumaashiyaalkeeda. Faqaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yiri sal ly slam, wareegto madaxweyne, qad ajarnaa, waan magan gelinay, man ajarti yaa Umahani, Umahani ay axadkaad magan gelisay waanu magan gelinay. Ama waa tawhiiq iyo adkayn magangelintii hore asaxday ee ka asaxday min Ummi Haani'in, ama waa inshaa'u cahdin wa dimmatin wa amaan, ama nabigaa curunhayo markaa bilaabaya. Labadaaba waa la sheegaa. Jumhuurtu waxay u badan yihiin inuu yahay ta'kiid iyo taqriir, oo haweenayda muslimadda ah way magan gelin kartaa fardi aw fardayn. Gaalidoo la bacsanhayo oo jabtay, laba iyo saddex iyo afar ku soo cararta, way magan gelin kartaa. Addoonka muslimkaa magan gelin kara, adigaa magan gelin kara, laakiin ummad dhan ma magangelin kartid. Muslimiin baa duulay, dowlad gaalay ku duuleen, qabiil dhan bay ku duuleen, waxaa tihi iska soo noqda, ree hebel anaa magan geliyey. Miyaa laga dhegaysan? Wasiirkaan laga dhegaysanayn. Hawsha waxaa iska leh madaxweynaha. Haddii nin walba uu reer dhan ku fadhiisan karo, jihaad ma jiraya haddee, tacdiil baa dhici. Idan farda aw fardayn, farda aw fardayn. Qaal Umahani waxay tidhi: wadaalika duxan, xilligaa nabigu uu tukanayay sideedda ragcadoodan u imid barqin bay ahayd. Wadaaddaa waxay yidhahdeen xadiidkaani Umahani ay warisay looma dariishan karo salaada barqin inay sunno tahay. Salaaddaa sideedda ragcadooda ee maalinka suubanu uu tukaday salaatu fatxin wa shukrin bay ahayd bay leeyihiin. Salaatu fatxin wa shukrin bay ahayd. Waxaa laga jawaabay warkiina waxba kama jiraan. Meelo badan buu nabigu furtay oo libin ku geeraaray oo Ilaahay u sujuuday, weligiina isagoo tukaday lama arag. Salaatu shukrin wa fatxin. Khaybar baa loo furay, reer Bani Nadiir baa jabay, xoolihii laga helay Yuhuud meel laga helay ma jirto, Bani Qunqac baa mowdku ka adeegay, reer Bani Quraydaa tukuhu gaardiyey. Idan intaasoo fatxi Nabi Maxamed oo tukada, salaadan salaad barqin weeye. Waad fahanteen bay ila tahay. Saasay Umhaani u daliishan jirta, waa inay ku saxan tahay, iyadaa ku saxan. وxadثnي Xajaaj بن يوسف بن الشاعر الثقفي xadثna معل بن أسد الcami bahzi walaalkii wey, xadثna وهيب بن خالد البهلي عن جعفر بن محمد جعفر الصادق آل بيت الرسول عن أبي محمد بن علي محمد الباقر، أبيه دوا محمد بن علي بن حسين بن علي بن طالب، عن أبي مرة يزيد wadaadkeenu soo dhahaynay weeye, soo odhanaynay, mawla Caqiil Abi Taalib oo soo innaga hadda soo maray, mawla Ummi Hani. Ummi Hani baa xoraysay asal ahaan, laakiin walaalkeedu Caqiil ibn Abi Taaliba ayuu gacanyaro u ahaan jiray, la socon jiray, la moodi jiray inuu yahay addoon, markaasaa loo tiirin jiray. Marna asalkii baa lagu sheegay, marna waa shuhradii. Muxuu caan ku ahaa? Mawla Caqiil, laakiin yaa xoreeyey? Ummu Hani. Ibn Abi Taalibin can Ummi Hanin ana rasul sal slam sallaa fii beytiha, Nabigu gurigeeda buu ku tukaday caama alfatxi 8 rakcaatin fii thawbin waaxidin, qad khaalafa, asagoo nabigu isweydaariyey maradii, bayna tarafayhi, labisa fiidood. Marada qayb baad halka ka tuuri, qaybna xagganaad ka tuuri, kadibna waxaad iskugu geynaysaa halkaa. Qolii xaggii xag ka keeno meeshan ka xidhan wayba jiraan. Anugu waa laakiin ma aqaan halkan in laga xidho, xaggan baan aqaanaa, dhib ma laha. Khaarija saxiixayn waxaynu ku marray yusallimu bayna kulli ragcatayn. Sideeddaa ragcadood maxidhiidh bay ahaayeen oo hal atixiyaad leh, mise ragcadda laba markuu tukada wuu salaamo naqsanayay? Yusallimu bayna kulli ragcatayn, laba ragcadood salaamo naqsi, laba kale salaamo naqsi. Sideedda ragcadood oo uu afar goor ka salaamo naqsaday buu nabigu tukaday. Xadaثna Cabdullahi bn Muxamed bn Asma adabci, waa ibn akhi Juwayriya, ibn akhi Juwayriya ninki la odhan jiray. Xadaثna Mahdi wa huwa ibnu Maymuun, xadaثna Wasil mawla Abi Cuyaynata alasdi, can Yaxya bni Caqiil alkhuzaaci, can Yaxya ibni Yacmar albasri alqaysi, can Abi Aswad addu'ali Dhali bni Camr albasri, can Abi Dar Jundub bnu Junaada, waad garanaysa saxaabigaas, can Nabi sal slam annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi: yusbixu, waxaa ku waabariisan, calaa kulli sulaama, xubin walba. Sulaamo waa xubnaha u dhaxeeya kala goysyada. Fartaas meeshay ka dhaqaaqayso iyo halkan inta udhexaysa xubin la yidhaahdaa. Intaa waa xubin. Fartu markaad dhaqaajiso meeqo xubnood? Fartaa waa saddex xubnood: qaybtaa hore iyo qaybtan dhex iyo qaybtan. Sulaamo marka waa lafaha dhaadheer ee kala goysyada leh. Yusbixu wax ku waabarisan calaa kulli sulaama, xubin walba oo min axadikum ka ahaaday, sadaqatun, sadaqa laga rabaa. Min axadikum waad ka sifaynaysaa uun, sulaami baad ka sifay, dhib ma laha. Fakullu tasbiixatin, subxaan Allahi kasta, sadaqatun, sadaqay kuu noqon jidhkaada aad ka bixisay. Wa kullu taxmiidatin, alxamdu lilaahi kastana waxay kuu noqon sadaqatun. Wa kullu tahliilatin, tawxiidsi kasta, laa ilaaha ila Allah, sadaqatun bay kuu tahay. Wa kullu takbiiratin, allahu akbarna, sadaqatun, jidhkaada aad ka sadaqaysatay. Wa amrun bilmacruuf, wanaagoo dadka la farana, sadaqatun. Wa nahyun can ilmunkar, xumuhu dadka laga reebana, sadaqatun. Wayujzii min dalika, intaasba waxaa kaaga fadaad awoodi weydo. Haddaad tawxiidsigii iyo subxaanlaysigii iyo ilaahw la mahadiyo iyo dadku wanaagga la faro, xumaha laga reeba aad awoodi weydaba, waxaa kaaga filan ragcatayn, laba ragcadoodoo yarkachumaa min adduxaa, barqinka aad tukanayso. Idan ragcati duxaa waa wixii ugu yaraa wey. Xadiidkii Abu Dar asagu marka wuxuu xoojiyey macaanida aad ku soo marteen fi xadiidi Abi Ummi Hanin wa xadiidi ummina Caaisha. Xadaثna Shaybaan bn Faruuq, xadaثna Cabdulwaarith, xadaثna Abu Tayaax wasmu Yaziid bn Xumayd, waad garanaysaan. Xadaثni Abu Cuthmaan annahdiy wasmu Cabdiraxmaan bn Mallin, Mallin ama Mullin dhe ama Millin dhe, laba minka waa inta waa la akhriyay. Waa mashhuuru bikunyatihi, waa mukhadram, nabigu nool ku soo gaaray, walam yarah, lamusa kulmin. Can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: awsaanii khaliili. Shaahid saddexaad buu maraya. Xadiidka Caaisha asal ahaa, xadiidu Mahani waa shaahid buu ahaa, xadiid Abu Darrina shaahid saddexaad labaad buu ahaa, kanna waa kii saddexaad. Awsaanii khaliili, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay. Khullada hadda uu sheeganaya Sayidina Abu Dar, Abu Hurayra, waxaa weeye xaggiisa. Wadaadka ama odayga ama xerowga ama aduu saaxiib waad ka dhigan kartaa, dadkaad iska xijin kartaa adiga xaggaada, oo dad kale saadan u jeclayn baad u jeclaan kartaa, isagoo laga yaaba isaga xaggiisa ummadda inaad oola siman tahay. Intaasoo waxa meesha yaalla. Abu Hurayra asagaa nabiga saaxiib ka dhigtay, laakiin nabigu ma dhihin Abu Hurayra saaxiibkay ah. Tuu nabigu diidanaa taas weeye. Kulligiin waad ii siman tihiin, asxaabtaydii baad tihiin, waa ida wada jeclahay ninkii, laakiin waa la kala dadaal badnaa. Abubakar dadka nabiga oo lama sinayn, Abubakar Cumar oo lama sinayn. Ayib. Awsaanii khaliilii bialaain, saddex buu ii dardaarmay saaxiibkay Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Bisiyaami 3 ayaam, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil walba. Ma wanaagsan ninka ardayga ama muslimka ee Ilaahay khayr ka doonaya bil inay dhammaato asagoon wax ka soomin, ma fiicno. Bil gow inay tidhaahdo adoon wax ka soomin waa laga wanaagsan yahay, haddaadan camal ka weyn ku mashquulsanayn, sidii Sayidina Ibni Mascuud Alhudali Abu Cabdiraxmaan. Soonka haddaan soomo odhan jiray, wuxuu iga daciifinayaa qur'aan akhris fara badan iyo salaad fara badan. Salaadda iyo qur-aankanaan ka jeclahay soomka, laakiin qur'aan badanna akhrin maysid wadaadow, salaad badanna tukan maysid, bil walbana waxay dhammaataa adoon hal maalinna gaw ka siinin. Ka warran marka iyada waa khasaare midda iyadu.
Warakcatay aduxaa oo fiirsa xadiidka Abu Hurayra, warakcatay aduxaa waa la yaqaana, labada ragcadood barqi nabigu waa ii dardaarmay. Waan uutira inaan witriyo qabla an arquda, intaanan seexanin, lanna waa casiimo, ma hordaa kula tegi doonta, haashu maxay noqon doontaa? Salaatuleyl inaad joogjiso waa adag tahay ilaa man raxima rabbuhu. Markaba habeenkaad diyaarsan tahayna xilli fiican soo kacoo tuko, habeenkaad hamhamsanaysana cishaha raaci, cishaha raaci, inta witir la'aan aad seexan lahayd. Witirku aad ha loogu dadaalo. Wa an uutira inaan witriyo nabigu ifaray qabla an arquda, intaanan seexanin ka hor, lanna waxaa weeye hubaal wey marka ayada wixii meel baad saarta. Hadhow haddaad Ilaahay ku soo kiciyo witir labaad soo celinine, salaad mutlaqa iska tuko, ragcatayn salaatuleyl iska dheer iska wad, laba witir lama ogole. Haddaad sida Ibnu Cumar ragcad ku bilowdana waa war kale, waynu soo marray. Ibnu Cumar hadduu habeenkii witriyo oo witir uu ku seexdo, hadhowna nistanba uu soo kaco, wuxuu ka bilaabi jiray hal ragcadoo keligeed ah, hal ragcadoo keligeed ku bilaabaya. Waxay leeyahay ragcadda waxay ku dhegaysaa buu leeyahay tii u dambaysay, lamaana iyo dhaban bay noqonaysaa. Salaaduu bilaabaya, kadib buu haddana witrinayaa intaan salaadu dilaacin, aan salaad subax la gelin. Hawsha rag badan baa sameeyey, 12 saxaabi bay ka suganta sidaa yeeli jiray, laakiin sida suubanaha in lagu daayo wey. Ayib, witrka dabadeed haddaad soo kacdo salaatuleyl kale oo matna matna ah iska tuko. Waxaadadna laakiin bidca ma aha, hawlay saxaaba ku tageen bidca ma dhigi kartid adoo indhaha taagahaya oo iswaalahaya. وxadثna محمد بن مثنى والبشار بن دار قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب بن الحجاج عن عباس بن فروخ الجريري وأبي شمر، وأبي شمر عفوا أبي شمر، شمرنا waa la akhriya miinka la reebo, shamr la yidhaahdo. Wa Abi Shamir الضبعي waa mashhuuru bikunyatihi, bal kunyatu ismuhu, magaciisi iyo naanaysiisu waa Abi Shamirkaas wey. Qaala waxay labadaa wadaad Cabaas iyo Abi Shamir, samicnaa waxaanu maqlay Abaa Cuthmaan annahdiya yuxadiثu can Abi Hurayrata can الnabiy bimilihi, ay bimili xadiiثi man? Abutayaax, Abutayaax, Abutayaax can Abi Cuthmaan soo ma ahayn? Labadan wadaadna hadda waa can Abi Cuthmaan. Baabku waan dhammayn karaa, waaban joogaa. وxadaثnii Sulaym bn Macbad الsinji, الsinji بالsiin walaysa الzinji, بالسنجي xadaثna Mucalla bn Asad الcami xadaثna Cabdالcaزiiz بن Mukhtaar الأnsaari can Cabdillaahi الداناج, Cabdillahi Danaaj, Cabdillahi bn Fayruuz baa la yidhahdaa, Cabdillahi bn Fayruuz. Qaala wuxuu uhi xadathanii Abu Raafic الsaa'iqu wasmuhu Nufayc bnu Raafic, in badanna waynu soo marray fi kitaab aliimaan. Abu Raafic الsaa'iqu wasmuhu waa Nufayc ibni Raafic, ibnu Raafic. Qaala wuxu uhi wadaadka Abu Raafica, samictu Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal awsaanii khaliilii, saaxiibkaygu wuxuu ii dardaarmay, Abulqaasimi ahaa, Qaasim aabihii, riwaayada hore khaliilii besay ahayd, bialaai saddex buu ii dardaarmay. Fadakara wuxuu sheegay Abu Raafic mila xadiidi Abi Cuthmaan annahdiyi can Abi Hurayra ayuu sheegay. Waad soo marteen haddee inaanan ka tegin 3 maalmood bil walboo soona, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo, inaan ragcatay duxa aanan ka tegin, intaan seexanin ka horna aan witir muxuun ka tukado. وxadaثnii Haaruun بن Cabdillaahi البزاز ومحamed بن Raafic النaysaburi الqushayri qaala xadaثna بن Fudayk, cafwa, ibn Abi Fudaykin, Maxamed بن Ismaaciil بن Abi Fudayk, can الضxaak بن Cuthmaan الأsadi can Ibrahim بن Cabdillahi بن Xunayn can Abi Murata mawla Umi Haani'in can Abi Darda. Abi Dardana waa Cuwaymir ibnu Zayd, Cuwaymir Alcajlaani ma aha, kaas waa ansaari kale, asba waa ansaari, laakiin Cuwaymir ibnu Zayd baa la yidhahdaa magaciisa, Alansaari Alkhasraji. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas awsaanii xabiibii, kaan jeclaa wuxuu ii dardaarmay bialaain, saddex buu ii dardaarmay, lan adachuna aanan daynaynin maa cishtu intaan noolahay. War adag, go'aanka nin ragaa qaadan kara. Bisiyaami alaati ayaamin, 3 maalmood inaan soomo, min kulli shahrin, bil walba, wa salaati duxaa, salaada barqina aanan ka tegin intaan noolahay, wa bianlaa anaama, inaan seexanin buu ii dardaarmay, xataa uu tiro ilaan witir tukado. Abu Hurayra xadiidkiisii iyo xadiidka Abu Dardaa baa ugu qiimo badan, waana inta ugu yaraday laba ragcadood ahayd. Marka xadiidu Abi Dardaa, xadiidu Abi Hurayra labo, xadiidu Abi Darin saddex, xadiidu Ummahaaniin afar, xadiidu Caaisha shantaa xadiid buu sheekhu inoo keenay. Laakiin alfaadda kala duwan turuqda mararka qaarkood innaga soo mar in loo kala tiriyo.
Laba xadiid laga dhigo, walow saxaabi waaxid ba Allah ka dhigo. Siyaaqa oo kala duwan iyo matniga sanadka oo kala duwan wuxuu keenaa in la kala tiriyo xadiiaan laga dhigo, walow kaana saxaabiyu waaxidan. Sidaasaa sawaab ah. Idan salaatu duxa ayaan laga tegin. Nabigu waa dardaarmay, saxaaba u dardaarmay, hooyadeen baan ka tegay intay noolayd. Saxaabada dhowrka Abudar iyo Abudardaa iyo Abu Hurayra waad arkayseen. Marka waa salaad fadli badan ah lala yimaado. Haddii laba laga badin karaa laga badiyo, 12 ayaan la dhaafinin. Sunnada ugu fiican iyo wixii xadiidka uu ku yimid. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.